Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Axmed Madoobe oo markaasi magacaabay guddiga qabanqaabada ee shirka weyn ee la filayo in magaalada Kismaayo uu ka furmo maalmaha ina soo aadan, kaasoo u dhexeeya hoggaanka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale golaha samata bixinta, golahaas oo markaasi la isku dhaho golaha mustaqbalka. Faahfaahinta ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal ee qabanqaabada ka socoto magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xogta kulan xasaasi ah oo xalay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor iyo Guudlaawe. Faahfaahinta kulankaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Firdhiye oo markaasi ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, muxuu safarkan markaasi ka dhigan yahay? Sidoo kale faahfaahinta ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Haddii ay tahay markii koowaad ee na soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo calaamadda subscribe-ka noo taabato, muuqaalkan like gareyso, siina share gareyso si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Kismaayo, kaasoo u dhexeeyo hoggaanka Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif ugu weyn yahay. Waxaana markaasi la filayaa in magaalada Kismaayo shirkaas uu noqdo mid markaasi ay kasoo baxaan natiijooyin, xilli indhaha markaasi bulshada Soomaaliyeed ay hayaan shirkaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shirka golaha wasiirada ee Jubbaland ee khamiislaha ah waxa uu maanta ku magacaabay guddiga qabanqaabada shirkaas oo isla maantaba shaqadooda bilaabay. Shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa waxaa lagu magacaabay guddi heer sare ah oo ka kooban ilaa 9 xubnood, kuwaas oo isugu jiro wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Guddiga waxaa loo xilsaaray qabanqaabada iyo diyaarinta shirka madasha mustaqbalka Soomaaliyeed ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland maalmaha ina soo aadan. Dhinaca kale, guddiyadii farsamo ee ka kala socday Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta oo loo egmaday howlaha farsamo ayaa iyaguna la filayaa in ay gaaraan magaalada Kismaayo. Xubnahan ayaa diyaarin doono habraaca rasmiga ah ee shirka, jadwalkiisa iyo liiska madaxda markaasi lagu casuumi doono. Shirkan oo markaasi uu qorsheysan yahay in uu furmo bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee Disembar ayaa la filayaa in uu isu keeno madaxda mucaaradka ah, hogaamiyeyaal maamul goboleed iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirka. Kismaayona waxay u diyaargaroobaysaa martigelinta shirka miisaankaas culus leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah dadka lagu casuumay shirkan in ay ka qayb galaan, oo isagu haatan ah musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya sannada 2026. Inkastoo aan la hubin in casuumaadaas uu aqbalay iyo in kale, balse isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa laba madaxweyne hore, ayaa casuumaad gaar ah loogu fidiyey shirkan in ay markaasi kasoo qayb galaan. Magaalada Kismaayo ayaa guud ahaan waxaa haatan laga dareemayaa u diyaargarowga shirkan, xilli markaasi la filayo in maalmaha ina soo aadan halkaasi ay gaaraan wufuud kala duwan oo markaasi u tagaysa halkaas sidii shirkan ay uga qayb geli lahaayeen. Villa Soomaaliyana wadnaha ayay farta ku haysaa oo natiijada shirkaasi kasoo bixi doonto ayaa markaasi walaac xooggan ku abuuray. Hagaag. Dhanka kale, magaalada Muqdisho wararka naga soo gaaraya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay shir xasaasi ah la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxda saddexdan maamul goboleed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka biyadiideen ololaha siyaasadeed ee deegaanadooda ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga dowladda JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda xoogga saaraya in aanu lumin dowlad goboleedyadan markaasi safkiisa ah si ay dowladda federaalka ugu sii socoto hannaanka doorashadeeda ee qof iyo codka ah oo weli markaasi si adag u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa cagaha la gashay loolanka doorashada qof iyo cod, iyadoo xubnaha madasha iyo hogaamiyeyaasha Jubbaland iyo Puntland ay qorsheynayaan in shirweyne ay ku qabsadaan magaalada Kismaayo, kaasoo la filayo in ay markaasi uga dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo xilli ay bilooyin kooban ka harsan yihiin muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay in ay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golaha ayaa fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo in ay adkeeyaan midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa u ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye ayaa maanta socdaalkiisii ugu horreeyey tan iyo doorashadiisii bishii Agost ku tagaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Firdhiye ayaa ku biiraya shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada taabacsan oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka qof iyo cod, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey muran xooggan uu ka dhex taagnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka maamulada kala dhexeeya ayaa markaasi waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxda saddexdan maamul goboleed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka biyadiidsanaayeen ololaha siyaasadeed ee deegaanadooda ee markaasi ka dhanka ah xisbiga dowladda ee JSP. Xasan Sheekh ayaa hadda waxa uu isku dayayaa in uusan markaa lumin taageerada dowlad goboleedyada dhinaciisa ah si dowladda federaalka ay markaasi uga dhabeyso qorshaheeda ah doorasho qof iyo coda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan cagaha la gashay doorashada qof iyo codka, iyadoo xubnaha madasha iyo hogaamiyayaasha Jubbaland iyo Puntland ay magaalada Kismaayo ka wadaan qabanqaabada shirweyne culus oo markaasi looga soo horjeedo qorshayaasha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah xilli markaasi laisku diidan yahay hannaanka doorashooyinka, iyadoo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada taabacsanna ay shirar xasaasi ah yeelanayaan, xilli dhanka kalena mucaaradka iyo dowlad goboleedyada markaasi diidan hannaanka dowladda federaalka iyaguna ay leeyihiin kulamo xasaasi ah. Kulamadan labada dhinac u kala socdo ayaa la filayaa in ay markaasi maalmaha iyo saacadaha ina soo aadan ay kasoo baxaan warmurtiyeedyo markaasi midba midka kale uu markaasi ku diidan yahay. Waxaana la filayaa in natiijada kulamadaas ka soo baxa ay markaasi xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka ay dhinac markaasi u ridi doonto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in safar degdega uu ugu ambabaxo waddanka Qatar, kaasoo halkaas uu ka helay casuumaad rasmi ah. Marka uu kasoo laabtana uu sii ambaqaado shirarka isdabajoogga ah ee uu la yeelanayo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada markaasi isaga safkiisa ah. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan oo uu soo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo muuqaalkan like garayso, sina share garayso si dad badan xogteenna ay u gaarto. Aragtidaadana waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb.